Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadin salaamay dhammaan meel walba dunida ka joogtaan. Waa anigu waa Ismaaciil, YouTube-ka iga dawanaysiin waa Ismaaciil Official. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub.
Ebe wax ka sareeyaasa ma lahaye, waxa kale xoog saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, adamidowna dheeb saasa ma lahaye, dhalinta manta ceeb saasa ma lahaye, ummadda qaar faan saasa ma lahaye, adamidow.
Fadlan haddii aad ku cusubtay YouTube channelkayga, subscribe dheh, muuqaalkan like garay, lana wadaag asxaabtaada. Muuqaal cusub ayaan idin wadaa, muuqaalkaas oo ah hees waali ah, oo hees oo qashin maa lagu soo qaadaa miyaa? Waa arki doontiin kolley. Aan xitaa caawa igu horeyso muuqaalkan 4 maalin ka hor ayaan YouTube-ka lasoo geliyey. Durdur Media ayaa YouTube-ka soo gelisay. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkaas aan isla daawano, wixii aragta aan ka dhiibano. Noo bilaawo. Yaa hay, waxaa la wataa surwaal buumo oo jexjeex ah, fanaad inta dhan ka dilacsan. Yaa feero dhan way soo jeedaan. 20 kiilo maa la dhihi karaa? Ninka dadka qashin qofka urursa maa la dhihi karaa? Okay, nawada. Abo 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 Saalax saana maxay ahayd? Codkii Cadceed Shaash, Cadceed Shaash asal lahay. Yaa wax kale waa, walaahi bilaahi. Inawad. Waa ware Abuu Saalaxo, tan oo kale manoo dhinaad kaamarida Xasantob. Yaa wixii waalan ama rabaan inay caan noqdaan. Horta marka ugu horeyso, qofka caan marka uu noqon rabo mise marka uu rabo inuu dadku iska gado, waxaan oo kalea ka mid ah inaad dadka aad la imaadid. Mogi ani oo kale hadda laga yaaba 4000 oo qof, 4500 oo qof ay igu xir aniga, laga yaabo intaas inay ka saayaan aniga, laakiin waa ku farxsanay 100%. Laakiin inaan sana la isku soo dhigo mid wanaagsan maaha dabcan. You know what? Waa ware. Kabaqa inuu toos u waasho, toosh.
Kabaqa inuu toos u waasho, toosh.
Toosh, nin toos u waalan rabo waa isaga dhan. Awal rabo waxaa la dhihi jiray meelaha qashin qobka ka carara, waayo qashin qobka waxaa la dhihi jiray jiniga kaasoo raacayo iyo waxaas. Laakiin ninkan qashin qobka caadi uga dhex xisaabe iyo guri midfaca ku dhacay wey ah. Inawad inawad, laa ilaaha illa Cadceed. Laa.
Ayaantii kulahaa axdigeenaadkee eed malaha.
Abu Saalax, yaa wejigeeda deyaadi laf lafala mu ako on taagan leh. Abu abu.
No, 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 no.
Kan mid kale waa caaw. Haye, nabad.
Asagaa laheed aad ishaarafee eed malahay. Ayaantii kulahaa axdigeenaadkee eed malahay.
Toos u waash, toos toos u waashay kan caaw, wallaahi bilaa toos u waashay. Yaa kan maxaa la dhihi karaa hadda? Jacaylaa soo dardar maa la dhihi karaa? Naagaa soo qiyaanta maa la dhihi karaa? Idik wax lee ku tilmaama bulaa kanaa, wax lee ku tilmaama nin saan ah. War nin asag dhan kala gedisan Laflafa soo taagan, allafi dhanaa banaanka imaadeen beela. Abow Saalax nawad. Abo abo horle uu malaynayo dhabarka xitaa waa saas. Calashaan funaanadu wato intaan iyo intaan keli waa hal garab oo geeska laga soo gashtay iyo garab oo geeska laga soo gashtay. Marka intaan dambo gadaal dambo iskugu xiro malan, dhabarkan dambo dhan eber waayo, xabadka hore feeriya banaanka soo taagan. Marka you know what?
Asaagaan lahayn aad ishaarateen eed malahay.
Aad eed ma lahayn, naagtiisaan ku gashay eed leh, naagtiisaan ku gashay ayaa eed leh. You know what? Wax kalaa tahaybe. Abo abo.
Aad eed ma lahayn, naagtiisaan ku gashay eed leh, naagtiisaan ku gashay ayaa eed leh. You know what? Wax kalaa tahaybe.
Isogaadan lahaa isku uur naqdaan lahay. Aroosaan lahaa aqalgeysan lahaa.
Yaa heestu hees aroos loogu talagalay be. Ninka muxuu ka hadaa? Laakiin hey, hees aroos loogu talagalay iyo soo in la dhaqmo ma fiican be. Waxaan oo kalaa yaa, you know what?
Isogaadan lahaa isku uur naqdaan lahay.
Xasuustii Axmed Shariif Kiila. Heestu waa hees hore loo soo qaaday, ma aha hees asaga la imaaday. Muddada kale heesta aroos wuu ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay aroos baan lahaa, aqal aan la gal baan lahaa. Dabcan qoftu ayuu ka wadaa inuu aroos uu la galo, laakiin laga yaabo inay ay maxaa la jiri ay u gembisno yaa. Marka aroos baan lahaa uu taagan yahay khasho qof wuu waashino. Qof markuu waasho wuxuu rabo iska sheegamano. Kan hadda wuu waasho kaba soo qaatay. Dadka waan la roonbe, kan wuu daran yahay baa sagar yaa nabad adceedow. Hoy hoy, dhagax ayuu ku dhufin rabaa. Yaa.
Akhyaartii u direen akhbaarteeda wadeen ma arwaaxinine. Ehelkeeda yiri.
Heesta mideeda kale waxay u eg tahay hees xamari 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 xamari. Yaa arcadceeda laay true story waay. Ey nada sheekada.
Akhyaartii u direen abaarteeda wadeen ma arwaaxinine.
Wuxuu leeyahay akhyaartay soo direen akhbaartay wadeen ma arwaaxine. Ya, akhbaar xun bay u keeneen. Hey, hey.
Ehelkeeda yireen.
Haye.
Ogolkaaga miyaa?
Haye.
Mayaa ku tireen.
Yaa.
Aroosaan lahaa.
Haye.
Aqalgeysaan lahaa.
Haye.
Isogaadaan lahaa.
Wuxuu Wuxuu leeyahay aroos aan kusoo cesho intaas yar.
Aqal geesaan lahaa, aroosaan lahaa, aqal geesaan lahaa.
Aroos aan lahaa, aqal gees aan lahaa. Haye.
Is ogaadaan lahaa.
Is ogaadaan lahaa. Okay.
Isku uur noqdaan lahaa.
Isku uur noqdaan lahaa. Okay.
Aroosaan lahaa.
Haye.
Aqal geesaan lahaa.
Haye.
Is ogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaa.
Allah, waxsaan ku gala wallaahi billah, wax yar maad ceedow ilaahasaan ku dha. You know what?
Aroosaan lahaa.
Haye.
Aqal geesaan lahaa.
Haye.
Is ogaadaan lahaa. Isku uur noqdaan lahaa.
Abuu Saalaxo, heestan waba hees kale be. Yaa kan, wallaahi billahi, kan mid lamida weligay ma arkin be. Mid horan la yaabay, kanaaba ka daran caaw. Nabad nabad. Wuxuu leeyahay sabar sabar muu dheh. Sug sug sug, wuu hadlahayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Haye.
Aan ku suganahay maanta.
Halkan waa Ismaaciil Official aan ku suganahay, calshaan qashan qubaan ku suganahay, waa iska dhex. Okay.
Runtii qof oo aad u garanaysaan waanahay, alfanaan Cadceed Shaash. Runtii halkaan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo fanka waxaan kusoo kordhiyey iyo waxaan aniga aan la imaaday maanta inaan
Haye, fanka wax aan kusoo kordhiyay. Dabcan fanka hadda joogo wuxuu noqdaybo qof walba maskaxdiisa wuxuu ku jiro ama wuxuu hami uu leeyahay inuu la soo galo. Laakiin fan saa maahane inaad soo qaawisid, dhar dilacsan aad soo qaatid, aadna fanku soo gelinay yaa. Haye, nabad.
Ka hadlo oo halkan usoo fadhiistay yaa lisdhihin fikraddan Cadceed la yimaaday asiga iskama keenin, waa lasoo dhiiyaa lisdhihin. Qofna maanta iyo fikraddan ii keenay, walaa Xasan Tooba ii keenan, walaa Bezana ii keenan, Liiman Shoora ii keenan. Runtii walaahi fikraddan maanta aan la imaaday waa fikrad aniga ii khaas ah oo macnaa runtii qalbigayga iyo maskaxdayda iskay kusoo baxay.
Haye. Wuxuu leeyahay fikraddan calashaan dharkan qaawan iyo waxaan dildilacsan iyo qashan qubkan aan kusoo heesayo waa fikradda maskaxdayda ay kusoo dhacday, aan la imaaday ee ma xasabta wuxuu ii keenay. Okay, laakiin fikraddan fikrad fiican maaha, walaalow.
Runtii qof walbana waxaa muhiim ah fanka inuu wax kusoo kordhiyo macnaa.
Taasaan been ahayn. Qof walba oo fanka ku cusub waxaa fiican sideedaba wax cusub inaad la imaado, laakiin heesaxaw waxaan wax qalad waaye in waxaa qaawan adoo wax dilacsi wato inaad wax kusoo kordhisid ana ila fiicno. Kolley wax fiican loo baahan yahay, laakiin waxaan wax fiican maaha, walaalow.
Fanka sidiisba waa madadaali, waa sheeko, waa qosol, ma garata, laakiin
Yaa fanka ma qosla? Hey hey, war kale waay. Hey.
In laska heeso waa laga rogan yahay runtii.
Okay, in laiska heeso waa laga ron yahay. It means that wuxuu ka wadaa adi fanka inaad qashin qub aad aadid, ya adoo maxaa la dhihi jiray dhar qaqaawan iyo adoo feerahada banaanka xabadkiis feeraada wax isu yeel saama. Marka inaad wax fiican soo kortid waa isku malaysaa may. Okay.
Hees walba qofka in loogu maraa qurux badan. Hadda fikraddan dharkan iyo shaashkan aan wato.
Shaashkan aad wadatid maba yaabahayne, laakiin adiga shaash dumaraa soo xiratay, waxaan ka hadlo maba kasaynaba, aan ku dhegeysanay.
Waa hees oo runtii goor dhow aan duubnay, heesta aan hadlaayo ka hor aan duubnay, daqiiqada ka hor ayaan duubnay. Kulligan waan soo geli doonaa YouTube-ka Durdur Media, waan soo geli doonaa insha Allah. Heestaas
Waad soo dhigtibe.
Waa hees qaabkeeda ayaaba.
Saana qaabka maanta aan soo fadhiistay media waa qaabkan aad ii jeedaan, aan heesta loogu talagalay aan heesta kusoo duubnay. Waa laga yaabaa
Heesta ugu talagashay, laakiin waxaad ugu talagashay kalxi inaad ku caanbaxdid. Saan ku caanbaxaysa, walaalo macaanow, hey.
Inay macnaha ishadal dhaafsanayaan, macnaha naqshadan maana keenan waa la soo dhiibay.
Dhaaf, dhaaf.
Xasan Toob iyo shaashkan iyo dharkan jeexan waa wax aniga macnaha qalbigayga aan ka keeno waaye, oo runtii aan ugu talgalay wax walba aan sameynayo inaan macnaha
Yaa kuwaas leedeeda meesha ka daawanayaan, kaamar la duba daawanayaan balanta kaas yaa.
Runtii haddana macnaha waa insha Allah kuley maalin wanaagsan oo wacan. Halkaasaan sheekada kusoo gabagabeynaya barnaamijka.
Abuu Saalax Cadceedo, wallaahi bilaa gacanaan ku taha saxaaw. Aniga horta waama la yaabayba dadka marka ay rabaan inay fanka ay kusoo biiraan mise in ay soo aanbaxaan, maxay ayagoo si kale ah maxay usoo fanka ay la imaadaan? Wallaahi ilaa hadda midaas aan la yaaba aniga. Qofka waxaa la arki jiray asoo libisan oo diyaarsan, yaa inuu haas diyaarsan uu la soo galo iyo muuqaal diyaarsan, laakiin saan views badanaan ku helaa. Wallaahi bilaahi adalay ku talaa saaxaw. Kole horumar wacan aan ku rajeyna, aan u sabcina bal. Ya wax kaloo aan ku tilmaaman malaha dee.
Shuturur, my baby shuturur.
Guys, muuqaalkeen intaas uu ku egyahay. Waxayna balnaha muuqaalka xigo. Anigu caafimaad qabo, idinku caafimaad qabo. Waxaa idinkiiga tagay shay iyo nabadgelyo.